Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna soo bandhigay saddex qodob oo uu saldhig uga dhigay eedeymihiisa. Xildhibaanka ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu waxqabadkiisu ku beddelay qabuuro soo faagid, guryo la burburiyo iyo in uu dalka ku soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkii ay dadka ka sugayeen waxa uu ugu beddelay kuwa uu qabuuraha ka soo faago, kuwa uu guryaha ku dul dumiyo iyo kuwa uu dibadda ka soo tarxiilo. Madaxweyne shacabka u tur, ayuu xildhibaanku yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay howlo burburin ah, waxaana uu hadda howlgalku uu ka socdaa agagaarka Ex Control Afgooye, halka horey loo burburiyey xaafaddii Dabdamiska, waxaana lagu sii socdaa xaafadda Kalluunka oo iyadana ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahayso mucaarad xooggan oo ka dhan ah qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo doorashooyinka oo ay ka hor yimaadeen Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Soomaali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.